Ceerigaabo annakaa leh, Dhulbahantaa leh.
Waa xabad iyo dagaal un baan inuu ku xignaa haddaan nahay reer SSC.
Cidda sidaa u gashay ee nabadgelyadeedii ku cayaaraysaana waxa weeye waa
Wallahi su-aashaas su-aal habboon weeye maanta in la su'aalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta naga daawanaysa Darwiish TV, kusoo dhowaada. Shacabka eer SSC Khaatumo eer Laascaanood ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana ka weydiinay ra'yiga dadweynaha xaaladda Ceerigaabo. Kusoo dhawow Darwiish TV, adeeraado magacaaga ku bilaabaya.
Waa idin salaamayaa marka hore Darwiish TV, waana idin soo dhowaynayaa, khayr baana idiin rajaynaya.
Aad baad mahadsantay. Su-aashaa ku weydiinana waxay tahay, xaaladda Ceerigaabo maanta ku sugan tahay waxaa ku sugnayd Laascaanood hal sano ka hor. Maxaa shacabka SSC Khaatumo ku nool Ceerigaabo iyo farin u diraysaa ciidamada SSC?
Waxaan u dirayaa Ceerigaabo dadka jooga iyo ama dhulba ama SSC oo dhan, meel kastaa joogta, cid kastaba ha noqotee, Ceerigaabo waxay ku jirtaa meeshii Laascaanood ku jiray hadda ka hor 2023-kii. Wixii sidii loo leynayey ee loo raafayey ee guryaha loogu dhacayey ee loo boobayey ee madaxa loo soo duwanayay bay Ceerigaabo ku jirtaa maanta. Marka SSC oo dhan waxaan leeyahay, hadduu yahay maamul iyo hadduu yahay ismo iyo hadduu yahay aqwaal iyo hadduu yahay shacab dadweynaha iyo hadduu yahay culimada, waxaan leeyahay oo ku boorinayaa, meel hood doonaysa hadal wax kama taree. Ceerigaabo xabadunbaa xorayn kartee, ma xorayn karto nabad. Maalinba lasoo baryo nabad maaha, maalin nabad lasoo baryo, nabad baanu doonaynaa, nabad war waxba kama jiraan waxaas. Ninka ama kii hore ha noqoto ama kan dambe ha noqoto, mid waliba wuxuu u socdaa oo uu doonaya, uu leeyahay waxaan u socdaa xadkii Somaliland, yoocadii baan u socdaa, mid waliba leeyahay. Ra'yigaa intay ku jiraanna heshiin mayno. War waxaan leeyahay, baryo dambe ha ugu noqonin ninna, baryo dambe ha ugu noqonin. SSC-na waxaan ku gowaabinayaa, xitaa anigana ku noqo, dagaalkaa in la tago, in la isxoreeyo. Barya ku iman maysa Ceerigaabo. Kan iyo kii hore waa isku mid, waxba isla dhaamaan. Nin kastoo yimaado Isaaqna waa caynkaa. Waa idin salaamayaa, waana idiin ducaynaya, khayr baan idinku ogay, guul baan idin rajaynaya.
Ee walaala, kusoo dhawow Darwiish TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magaca, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Xaaji Jaamac. Waxaan ahay nin gobollada reer SSC ah. Waxaan halkan baaq uga, waxaan maanta waraysigayga uu daaran yahay arrimaha ka taagan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waynu ognahay xaaladdiisa waxa ka jira. Cidda sidaa u gashay ee nabadgelyadeedii ku cayaaraysaana waxa weeye waa ciidamada, waa beesha Isaaq iyo nimanka la yidhahdo SLM. Dadka waxay yidhahaan waxaanu haynaa nabadgelyo. Nabadgelyo hadday hayaan, nabadgelyo ma hayaan. Nabadgelyadana iyagaa halkaa gaadhsiiyey. Nabadgelyada ay hayaan waa mid ay dadka ku laynayaan, taana cid aqbalaysaa ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa, maanta Ceerigaabo way dhowdahay, maanta Ceerigaabo way dhowdahay. Reer Ceergaabo waana anigu waxaan ahay dadka Ceergaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag ka soo jeeda. Reer Ceergaabo maanta xaaladoodu way dhowdahay. Cidda gacanta ku haysa nabadgelyada iyo colaadda ee dabka hurinaysaana waa beesha Isaaq iyo ciidamada SLM. Ha ka waantoobeen qorshahan khaldan iyo siyaasaddan khaldan iyo waxaan jaahwareerkan ay ku jaahwareereen iyo nidaamkan ay ku soconayaan. Ha ku ekaadeen magaalada intay ka degan yihiin. Hadday ka noqon waayaan go'aankaa, ciidamada SSC iyo ciidamada Maakhir State oo isgarabsanayaa waxay u qabaan sharci iyo, maxaanku idhahay, tallaabo sharciga bay qaadayaan. Cid ay wax ka weydiinayaanna ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, kusoo dhawow Darwiish TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Darwiish TV waa soo dhaweynayaa. Magacayga waa Simsim Xuseen Cilmi.
Simsimey, su-aashaa ku weydiinanaa waxay tahay, xaaladda Ceerigaabo maanta ku sugantay waxaa ku sugnayd Laascaanood hal sano ka hor. Maxaad shacabka SSC Khaatumo ee ku nool Ceerigaabo iyo dowladda waa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa horta shacabka reer Ceerigaabo. Waxaan u dirayaa, maxaa horta xaaladda ay maanta ku sugan yihiin Laascaanood ayaa ku sugnayd sanad ka hor iyo, maxaan ku rahday, dee intaas ay ku sugnayd 23-kiiba. Marka waxaa weeyaan dee faragelinta ay ku hayaan maleeshiyaadka SLM dee wax loo dulqaadanaya maaha. Waxaa weeyaan, maxaan hutay, Ceerigaabo waxa ka taagan wixii Laascaanood ay ku hayeen hadda ka hor ayay maanta Ceerigaabo ka hayaan oo ka bilaabeen bay ka dhigan tahay. Taa jawaabteeda waxaan odhan karaa waa xabad iyo dagaal un baan inuu ku xignaa haddaan nahay reer SSC. Fariinta aan u diray dhammaan reer SSC meel kastay joogaan, ama shacab iyo, maxaan ku rahday, gudajoog iyo dabajoogba.
Iyo weliba ciidamada jiidaha ku suganba. Arrinta Ceerigaabo xabad weeye. Ceerigaabo waana la xoreynaya, lamana eegan doono insha Allah. Shacabkan waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay u diyaar garoobaan siday dalkooda iyo ciidankooda ay u garab istaagi lahaayeen, maxaan ku raday, magaaladooda u noqon lahayd magaalo xor oo lagu noolaan karo, una noqonto magaalo SSC ka arrimiso insha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya, waxaan ku Darwiish TV ninkana.
Aad baan kusoo dhawow Darwiish TV, adiga magacaaga ku bilaabay.
Aadan Maxamed Cali baa la yihahdaa, Sabadoon ku magac dheer.
Aad baan mahadsantay, Sabadoon. Su-aasha ku weydiinayna waxay tahay xaaladda maanta Ceerigaabo ku sugnayd, Laascaanood baa hal sano kahor ku sugnayd. Shacabka SSC Khaatumo iyo dowladda maxaad farin u dirasay ciidamada?
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi su-aashaas su-aal habboon weeye maanta in la su'aalo. Waxaan leeyahay horta SSC iyo shacabkeedu marka ugu horreysa nabadgelyo ha ku tageen meesha la yidhaha Ceerigaabo, oo ha tageen degaanka, dadkoodana ha gaadhsiiyeen maamulka SSC. Taa haddii la waado, waan u malaynayaa waxa tallaabada xigtaa inay tallaabo military wey. Haddii la waado in nabadgelyo lagu tago oo degaanka ay maamulaan oo ay dadkoodu joogaan, ay maamushaan oo ay geeyaan, magaranaysaa, maamulkooda gaadhsiiyaan SSC Khaatumo, haddii ay taa waayaan, dee waa tallaabo military waxa ku xiga. De marka waxaan leeyahay taana waa in laisku raaca, bulshada waa in isku raacdaa. Shacabka SSC-na sidii ay uga howlgaleen gobolka Sool ama Laascaanood in looga saaro ciidamadii ku soo duulay, waxaan leeyahay taana waa in loo diyaar garoobaa. Yacnaa dadka shacabka reer SSC iyo xukuumaddiisu si wada jira waa inay uga howlgalaan Ceergaabo. Taa un bay tegaysaa, waana ku khasbanay taa.
Kusoo dhawow Darwiish TV, adiga magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamuud Xasan.
Cabdinaasirow, su-aashaa ku weydiinayna waxay tahay Ceerigaaba xaaladay ku sugan tahay hal sano ka hor Laascaanood baa ku sugnayd. Shacabka SSC Khaatumo iyo dowladda iyo ciidamada maxaad farin u diraysaa?
Waxaa weeye SSC Khaatumo gardarro iyo dhib midna ma wado, laakiin haddii laga day waayo qodqodka iyo faarfaarka iyo wax eeg eeg khaladka la fahamsan yahay, Ceergaabo annakaa leh, Dhulbahantaa leh, cid kale oo leh ma jirto. Intaa waxaa lagu joogo dusheenna, dusha SSC baa lagu jooga ama Dhulbahantada. Haddii wixii soo dhaafa intaa, waxay istaahilaan bay helayaan. Ta kaleeto, SSC Khaatumo waa dowladda hadda yar ee sanadka jirtay, wax weyna way qabatay, waa loo baahan yahay, waxaana waa naloo diyaar. Ceergaabana sida as soon as possible bay gacanteena ku soo noqonaysa.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdegga ah.